Waxaad ka taqaanaa heshiiskii 1988-dii ee dhex maray madaxweynihii dalka Itoobiya Mingiste Xayle Maryam iyo madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre? Guddoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Aadan Qaybe ayaa ka sheekeeyey heshiiskii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweynihii Itoobiya Mingiste Xayle Maryam horaantii bishii Abriil sanadkii 1988-dii ka dhacay dalka Jabuuti, balse ay isku mari waayeen labada dhinac. Xilligaas Master Qaybe wuxuu ahaa safiirka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa wufuuddii labada dhinac ee horaantii bishii Abriil 1988-dii ka qayb galay heshiiskii lagu dhexdhexaadinayay labada dal. Ambasador Qaybe oo laga waraystay xog ogaalnimadiisii heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka hadlay arrintaas, isagoo si faahfaahsanna uga hadlay. Natiijadii kulankaas waxay noqotay mid leesmari waayey habeenkii oo dhan markii la wada hadlayey, fadhi qaatay muddo aad u dheer oo dhex maray labada madaxweyne, waxaana wehlinayey Axmed Aadan Qaybe, safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, iyo dhinaca kale oo isuna wehlinayey Mingiste Xayle Maryan Burhaanu Bayo. Waxaana markii dambe la isla gartay mar ay saacaddu soo gaartay 10-kii habeennimo in bal guddi wasiirada labada dal ah lagu celiyo wadaxaajoodka, madaxweynayaashuna ay nasasho aadaan. Bal aynu dhahno golaha wasiirada ee nala socda kana mid ah guddiga wafdiga labada dhinac aynu u saarno bal ayagu si ay xal u gaaraan. Su'aal la weydiiyey Master Qaybe qodobada ay isku mari waayeen ee ugu darnaa labada hogaamiye, wuxuu ku jawaabay: arrintii laysku haysan jiray ee dhulka Soomaaliyeed ee dagaalkuba uu ka bilowday ayaa saldhig u ahayd diidmada labada dhinac oo ay isku mari waayeen. Waxaa kale oo ka mid ahaa doodda labada dhinac qabsashadii Balanballe iyo Galdogob oo ay Xabashidu qabsatay sanadkii 1982-dii, waxaana xilligaa dowladdii Itoobiya warbaahinta caalamka u sheegtay inay jiido ay leedahay ka qabsatay Soomaaliya, sidoo kalena ay ka saartay ciidamada Soomaalida. Doodda Soomaaliya ayaa ahayd inay Balanballe iyo Galdogob yihiin dhul Soomaaliyeed oo ay ka baxaan Amxaaradu. Waxaa sidoo kale la isku mari waayey maxaabiistii la kala qabsaday dagaalkii 1977-dii ee ku kala xirnaa labada dal. Ambasador Qaybe ayaa la weydiiyey marka Itoobiyaanku qodobadii ay wateen wax ma ka xasuusan tahay ee ay Soomaalidu aqbali weyday? Wuxuuna ku jawaabay: habeenka waxaa la isku mari waayey qodob kasta oo lasoo qaado wakhti badan ayaa ka soo wareegay iminka oo ma wada xasuusan karo, laakiin arrimihii la ogaa ee adduunku ogaa ee la isku haysan jiray ayuunbaa haddana laysku hayay oo habeenka ay doodda ugu adagi ka dhacday, sidoo kalena laysku mari waayey. Waxaa la weydiiyey Ambasador Axmed Aadan Qaybe madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste Xayle Maryan markii ay wada hadlayeen ee aad adigu la fadhiday ee 6da saacadood ka badneed ee meesha ay fadhiyeen, iyaga sida ay iskula hadlayeen ama ay isku eegayeen ama siday iskula dhaqmayeen, xiriirkooda siduu ahaa shaqsi ahaan labadoodu markaa sida ay u ekaayeen amba sida ay isula hadlayeen, bal wax nooga sheeg ayaa la weydiiyey Ambasador Axmed Aadan Qaybe. Ambasador Qaybe ayaa ku jawaabay: xiriirkooda colaadi kama muuqan, waxaa ka muuqday laba madaxweyne oo is ixtiraamaya oo jecel inay wada gaaraan heshiis rasmiya ama kama dambaysa, laakiin qodobadii u dhexeeyey ku heshiin waayey. Weliba Mingiste Xayle Maryam wuxuu u ekaa nin aad u ixtiraam badan, sidoo kalena xushmad badan u haya madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, laakiin kasokow xiriirkaas wanaagsan ee ka dhexeeyey labadooda iyo sida ay isku xushmaynayeen waxba meesha kama bedelin oo qodobadii ay wateen cidna kama talasulin lamadooda. Marka dhan kasta laga eego waxba kama soo bixin. Habeenkaas waxaa lagu heshiiyey in haddii aynu ku heshiin weyno innagu qodobadii oo dhaqaajin kari weyno, guddigii laba geesoodka ahaa ee wasiirada ka koobnaa aynu heshiiska u dayno, iyaguna waxa iska yidhaahiino. Ambasador Qaybe ayaa la weydiiyey siduu ku yimid markaas heshiiskan dambe ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya sanadkii 1988-dii ee ku saabsanaa dhinacyada kale, xataa ay ku jiraan heshiiskii maxaabiista. Ambasador Qaybe ayaa ku jawaabay: waxay ahayd markii aanu wafdigii Xamar ku soo noqonnay ayaa Mingisto fariin soo diray, wuxuuna yidhi: waxaan rabaa inaan soo diro wafdi uu hogaaminayo wasiirkiisii arrimaha dibadda Burhaanu Bayo, si arrimihii habeenkaa laysku mari waayey haddana dib loogu noqdo, bal in la dhaqaajin karo iyo in kale, ayuu yidhi Mingisto. Wafdigii ayaana Muqdisho soo aaday, kadibna madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuu aqbalay oo Xamar ayay noogu yimaadeen. Kadib guddi ayaan annaguna u saarnay wafdigoodii qaabila, waxaana madax noo ahaa Axmed Maxamuud Faarax, Allaha u naxariistee, aniguna xubin baan ka ahaa, ayuu yidhi Master Qaybe. Ambasador Qaybe ayaa la weydiiyey.
Markaa maxay Itoobiyaanku soo kordhiyeen ama Soomaalidu ay soo kordhisay, weliba maadaama taladu ay Mingiste ka timid, muxuu ka bedelay mowqifkiisii hore Mingiste Xayle Maryan? Ambasador Qaybe oo su-aashaas ka jawaabayay ayaa yidhi: wuxuu ka bedelay arrimihii aasaasiga ahaa ee waddanka Soomaaliya ku saabsanaa waxba kama bedelin, laakiin arrimihii maxaabiista, arrimihii Balanballe iyo Galdogob, arrimihii jabhaddii SNM amba SSDF taageeradii uu siin jiray inuu kala noqonayo ayaa ka mid ahayd waxyaabihii uu oggolaaday oo heshiiska dambe uu ku galay Mingiste Xayle Maryam. Su-aal ayaa la weydiiyey Master Qaybe. Waxaa la weydiiyey: markii Jabuuti la joogay, dalabaadkii Mingiste uu dalbanayay siday ku dhacday inuu dib uga laabto, mowqifkiisana bedelo, isagoo arrimo dhowr ah ka tanaasulay? Ogaalkaaga maxay tahay, ayaa la weydiiyey Ambasador Qaybe, siduu Mingiste Xayle Maryan uga tanaasulay taageeradii uu siinayay jabhadihii SSDF iyo SNM? Ambasador Qaybe oo hadalkiisa sii wata ayaa ku jawaabay: markii Jabuuti la joogay, Mingisto wuxuu dafirayey inuu kaalmeeyo SNM oo wuxuu lahaa anigu hubna ma siiyo, waxna ma siiyo, iyagaa dagaalama. Wuxuu adeegsanayay hadallo sarbeeb ah oo ma oggolayn inuu isagu qirto inuu isagu taageero jabhadihii SNM iyo SSDF. Waxaa la weydiiyey Ambasador Qaybe: maxaa markaa aad u malaynaysaa inay Mingisto ku dhalisay inuu muddo yar kadib bedelo mowqifkiisa siyaasadeed ama uu dabciyo si xal looga gaaro wadaxaajoodka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya? Ambasador Qaybe oo su-aashaas ka jawaabayay ayaa yidhi: Mingiste markii uu ka noqday Jabuuti ee uu tegey Addis Ababa ayaa wuxuu ka war helay in ciidankii Eritrea ee ka dagaalamayay gudaha Itoobiya ay ciidamadii Itoobiya ku soo jebiyeen furimo dhowr ah. Markaa sida la ii sheegay ama aanu maqalnay, wuxuu doonayey 90,000 ee ka fadhiyey Ogaadeniya inuu meesha kala baxo ee Eritrea u diro. Taas ayaana u malaynayaa inay dabcisay mowqifkiisii hore, isagoo doonayey inuu iska caabiyo ciidankii jabhaddii Eritrea amba xoreynta Eritrea oo ku biyo keentay ciidankii Itoobiya, kana saartay gobollo dhowr ah, kana qabsatay, taasoo aakhirkii Itoobiya ku qasabtay in heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ay dowladda Itoobiya qodobo dhowr ah ka tanaasusho, sidaasna ay ku aqbasho inay ka baxdo magaalooyinka Balanballe iyo Galdogob oo ay hore u qabsatay, ciidankii ka joogay dhulka dowlad deegaanka Soomaalidana ay ula baxday dhanka xuduudka dalka Eritrea. Waxaa kale oo la weydiiyey Ambasador Qaybe: markaa heshiiskii dambe waxaad ku gaadheen magaalada Muqdisho miya? Ambasador Qaybe ayaa ku jawaabay: bishii Abriil 3deedii sanadkii 1988dii ayaa heshiiska la kala saxiixday Balanballe iyo Galdogob, oo ay ka baxeen ciidamadii Amxaaradu oo waxay dib ugu soo noqotay gacanta Soomaalida. Heshiiska la iclaamiyey ha ku soo darina, maadaama aan adduunka u sheegnay inaan inagu meeshaa leenahay oo aan qabsannay, ayuu yidhi Mingiste Xayle Maryan. Wuxuu yidhi Mingiste: waxaa loo arkayaa iminka haddaanu ka baxno khalad aan samaynay, marka heshiiska qarsoodiga ah oo aan ka gelaynaa xaaladaas. Waxa uu yidhi: heshiis kale oo qarsoodi ah ayaynu galnay, iyadoo Amxaaradina ay sida uga baxeen magaalooyinka Galdogob iyo Balanballe. Ambasador Qaybe waxaa la weydiiyey qodobadii kale ee SNMta kaalmada inay ka joojiyaan heshiiskooda, ma qarsoodigu ka mid ahaa mise wuxuu ka mid ahaa heshiiska caadiga ah ee aad la gaadheen laguna faafiyey warbaahinta labada dal? Ambasador Qaybe waxa uu ku jawaabay: maya, wuxuu ahaa dalabka Soomaalida. Waxaa lagu yidhi Mingiste: SNM horta hubka ka dhig. Markaa wuxuu ku jawaabay Mingiste: adinkuna dhankiina WSLF, jabhaddii Soomaali Galbeed, hubka ka dhiga, innagu markaa SNM hubka waanu ka dhigaynaa. Sidaa ayuu ku jawaabay Mingiste. Markaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waa uu diiday oo waxa uu yidhi qadiyadoodu waa mid xaq ah, laakiin SNM qadiyadoodu xaq ma ahan, waayo waa niman Soomaaliya ka fallaagoobay oo doonaya inay dalka kala jaraan. Ambasador Qaybe waxaa la weydiiyey: Itoobiya arrintaa ma aqbashay? Wuxuuna ku jawaabay Ambasador Qaybe: maya, ma aqbalin. Waxay yidhaahdeen: haddaad taa aqbali weydaan, annaguna ma aqbalayno inaan hubka ka dhigno jabhadaha ka dagaalama xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ee aan annagu soo hubayno. Laakiin waxaa lagu heshiiyey bal inaan taageero la siin jabhadaha labada dal kala jooga ee kasoo kala horjeeda dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey inaan taageero dambe la siin jabhadaha ku kala sugan xuduudaha labada dal ee la dagaalamaya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Ambasador Qaybe ayaa mar kale la weydiiyey: laakiin idinku marna ma aqbasheen inaad WSLF hubka ka dhigtaan? Ambasador Qaybe waxa uu ku jawaabay: Waxaan u taagnayn annaga iyo nimanka madaxda noo ah WSLF inay tahay xaq u dirir, sidaa darteedna ay qalad weyn tahay in la farafareeyo arrimahooda gaarka ah. Ambasador Qaybe ayaa la weydiiyey, heshiiskaas markaad la gaadheen Itoobiya, ma islahaydeen mar dambe SNM tallaabadii ay qaaday ee ay ku qabsatay magaalooyin waaweyn oo ka mid tahay magaalada Hargeysa iyo Burco ayay qabsan doonaan? Ambasador Qaybe ayaa ku jawaabay maya. Marka Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxaa u muuqatay inaysan awood u lahayn jabhadda SNM inay qabsato dhul badan oo ka mid ah magaalooyinka gobolada waqooyi amba Hargeysa iyo Burco. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaana u muuqday inuu hadafkiisii gaaray, SNM-na khadka ka saaray, balse ma filayn weerarkii ay soo qaadeen xoogagii SNM oo ay ku qabsadeen magaalooyin badan oo ku yaala gobolada waqooyi. Ambasador Qaybe ayaa la weydiiyey Berhanu Bayo, markaad heshiiskaas la gaateen maxaa xigay? Itoobiya iyo Soomaaliya guddi ma loo saaray heshiiskii hubiya? Ambasador Qaybe ayaa ku jawaabay haa, waa la dhaqangeliyey. Kadib Mingiste wuxuu soo diray fariin uu ku leeyahay, mar haddaynu heshiinay, bal shirka bisha Mey ka dhacaya Addis Ababa ee Midowda Afrika ha ka soo qayb gala Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Jaale Siyaad dhowr sannadood kama qayb gelin shirka Midowda Afrika, waana intii uu socday dagaalkii 1977-dii, maadaama xarunta Midowda Afrika ay ku taallo Addis Ababa. Maxamed Siyaad ayaa aqbalay martiqaadkii Mingiste Xayle Maryan ee uu ku tegayey magaalada Addis Ababa kana qaybgelayay shirka Golaha Midowda Afrika. Xagga kala bedelashada maxaabiista labada dhinac ee lagu kala hayay labada wadan, Ambasador Qaybe ayaa la weydiiyey sidii ay u dhacday maxaabiis isweydaarsigii labada dal. Arrintaa guddi ayaa loo saaray ayuu ku jawaabay oo ka shaqaynayay isdhaafsiga maxaabiista. Amxaarada maxaabiis ilaa iyo 4000 gaaraysa ayaa laga hayay oo culays weyn ayaa ka haysay dadka ku xiran Soomaaliya ee tirada badan, balse maxaabiista Soomaalidu ma badnayn, dhowr boqol ayay ahaayeen. Diyaarad ayaana la soo saaray oo Xamar ka soo dejisay, waxaana heshiiskaas dhexdhexaadinayay amba ka shaqaynayay hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah, waxaana hay-addaas ka shaqaynayay shaqaale u kala dhashay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ahaa shaqaale mutadawiciin ah amba shaqaale maxalli ah oo gudaha ay ka shaqaynayaan si fiican u kala kasayay. Intaan maxaabiis isweydaarsigu bilaaban, waxay samaynayeen waraaqado salaan ah ayay u kala gudbinayeen ehelada iyo maxaabiista, iyagoo xubnaha Laanqeyrta Cas ee Soomaaliyana ay waraaqado badan oo salaan ah ay ka soo gudbiyeen maxaabiistii Soomaaliyeed ee ku xirnayd Itoobiya. Sidoo kale maxaabiistii Itoobiyaanka ahayd iyo Kuubaanka ee ku xirnaa Soomaaliya ayaa dhankoodu dirayay fariimo salaam ah una gudbinayay eheladooda ku kala sugan Itoobiya iyo dalka dibaddiisa ama dalka Kuuba. Maxaabiistii laga hayay dalka Kuuba waxaa ugu weynaa duuliyo sare oo ka mid ahaa odayaashii diyaaradaha dagaalka Kuuba oo lagu qabtay dagaalka kadib markii lasoo riday diyaaradii uu waday. Sidoo kale dowladdii Soomaaliya waxa ay ku guulaysatay in la soo daayo guud ahaan maxaabiistii ku xirnaa dalka Itoobiya ee lagu qabtay dagaalkii 1977-dii. Barnaamijkeennii maanta oo aynu ku soo qaadanay maxaabiis isdhaafsigii Soomaaliya iyo Itoobiya iyo heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka soo bilowday dalka Jabuuti kadibna lagu gebagabeeyey magaalada Muqdisho, intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayn, nagu soo biir saaxiibada nagu xiran ee dhowrka kun gaaraya si aan u gaarno 10,000 subscribe. Na soo dhaha, na soo raaca, kamid noqda saaxiibada nagu xiran. Cabdinaasir Ciire, Wehliya 24, Nabaadiino.